Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha, qaybtiisa magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan Aragtida Dadweynaha Saab TV waxaan ku soo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa amaan ku falaqaynaynaa: adeegyada caafimaad dalka jira ma yihiin qaar dabooli jirta baahida dalka ka jirta? Sidoo kalena ma yihiin qaar lagaga maarmi karo daawooyinka dibadda laga keeno aan quality controlka la soo marin, sidoo kalena iyo dhakhaatiirta ka timaada dalka dibaddiisa? Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaan aragtidooda wax ka weydiin doonaa.
Haddii aan aragtayda ka dhiibto caafimaadka, maxaan ku rahdaa, adeega caafimaad ee waddankeenna ama gobolkeenna, waxaan malaynayaa very low, aad ayuu poor u yahay ama u hooseeyaa. Maxaa yeelay wax control ah laguma sameeyo markuu dibadda nooga imaanayo qalabka caafimaadka ama dawooyinka caafimaadka. Even if lagu sameeyana, saa uma sii qodo dheera ayaan leeyahay. That's why ay dadweynaha, dadkaygu ama bulshadeedu ay ula ildaran tahay cudurrada kala duwan, qaarkood ay ula madhaan, qaarkood ay waqti dheer u qaataan inuu cudurkaasi ku daaho. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay firo gaara u yeelashaan tayada dawada, ay keliyaysan eegin quantitygeeda, qualitygeeda eegaan ayaan dowladda ka codsanaynaa. Sidoo kale waxbarashadu sideeduba ama, maxaan ku rahdaa, ay sheegeen xarumaha caafimaadku waxay u baahan tahay in mar walba kormeer lagu sameeyo si loo ogaado dadkan caafimaad ka soo qalin jabiyey ama caafimaadka, adeegayaasha caafimaadka inay tayo leeyihiin ama ay awood u leeyihiin in cudurkan ay diagnosis ku samayn karaan ama assessment, oo markaa dee aysan indhaku qiyaas aysan ku samaynin, si ay dadweynihii uga badbaadiyaan baahayaha ama halista gaarka ay ku soo wajahla mustaqbalka.
Horta waxa weeye caafimaadka marka hore Ilaahay baa bixiya. Caafimaadku wax Ilaahay bixiyo, balse waxaa jirta dee dhakhaatiir iyo dad cilmi ku takhasusay caafimaadka way jiraanoo dee Ilaahay caafimaadka soo dhex mariya. Waxa dhacday iminka dalkeenna in aanay jirin dhakhaatiir tayaysan oo si rasmiya u tayaysan, badankooda inaynaan lahayn, oo badanaa adeeggeenna dalku waxay u doontaan dalalka dibadiisa. Haddayn ku soo noqonno dalka gudihiisa, dawooyinka iyo dhakhaatiirta ajanabiga ah ee dalka imanaya, dowladdu wax kantarool oo ay dawo ku samayso ama caafimaad ku samaysaa ma jiro. Sidaa liajligeeda waxaa ka dhashay in dadku iska furtaan farmasiyo u dhigma sida dukaamadoo kale, in dadkii la siiyo dawooyin aanay u baahnayn iyadoo laga raadinayo dhaqaale dadkii, oo qofku markuu meherad iska furtay meheradiisii wuxuu u raadinayaa dakhli. Caafimaadkuna ma gala taasoo kale. In qofkii la siiyo dawo fara badan oo aanu u baahnayn, in qofkii ay dhacdo inuu isagu isdaweeyo, intuu dukaan tago inuu yidhaahdo "Iga iibi waxaa iyo waxaa", qof laba midhoo kiniina iibsanaya ad arkaysaa oo xanuun hayo, oo taasoo khalad ku tahay caafimaadka. In qofku dawada ay leedahay inuu xanuunka lagaga bogsado in ay leedahay, in qofku isagu isdaweeyu laba midh iibsado, inuu saddex midh iibsado, waxa keenay caafimaadka sida dukaamada layska furtay. Taasina waxay ka mid tahay siyaasad xumada dowladda uga dejisan caafimaadka. Waa siyaasad xumo uga dejisan dowladda caafimaadka. Waxba maaha dowladdu inay soo saari karto amar ay tidhaahdo mihnadlayaasha caafimaadkuunbaa shaqayn karaya, sistamkaana lagu shaqeeyo inay tidhaahdo, xitaa dhaqaale badan ugama baahna. Waa siyaasad xumo dowladda ay mas'uul ka tahay in dadkii shacabka ahaa iyagu isagoo aan dhakhtar ahayn inuu isagu isdaweeyo, inuu iibsado laba midhoo kiniina inta lacagtiisu u geyso, wax noocaasa. Marka waa khatar. Dhakhaatiirta la keenaya laftoodu ee ka imanaya debadaha inooga imanaya laftoodu iyagu ma kaantaroola oo ma soo maraan wasaarada caafimaad, ma soo maraan, sababtoo ah dee ceebo badan baa inagu dhacay oo dalka gudahooda un lagu war helay iyagoo ku jiroo shaqaysanaya. Marka taana waa siyaasad xumo iyo baadhitaan xumo xagga dowladda. Marka waxaanu leenahay dowladda u soo jeesta caafimaadkaanu leenahay, u soo jeesta caafimaadka oo dadka badbaadiya.
Adeegyada dalka ka jira haddaad i weydiiseen, waxaan filayaa adeegyadu dee dhakhaatiiri way joogtaa, laakiin qalab ma yaallo oo dalka qalab ma yaallo, wax lagu qalo, wax lagu sawiro, shaybaadho ma yaaliin. Sidaa ka warqabtaana isu sheegi mayna maanta dalka dawooyinka soo gala iyo quality control inaanay lahayn, oo meel alla mid Indiya laga keenay iyo mid Nigeria laga keenay iyo mid Kenya laga keenayba dalkaa la keenaa. Waar dalka miyaan dawladu joogin? Waar mee quality controlki? Quality control ma leh. Wax dawo effective ahoo wax dawaysa haddii Xanuun yaru ku qabto ma jirto. Caana boodhaa qaar laga helay airportka Hargeysa, waa ogtihiin kuwii lagu qabtay waxay ahaayeen. Waar dalkan dawladdiisa meeday? Waar dalka ha loo kaco, war dalka quality control ha loo sameeyo, dawooyinka tayadooda ha la eego.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaanu ka warramaynaa barnaamijka caafimaadka. Haddii aanu ka warranno, waxaannu idiin sheegaynaa barnaamijka caafimaadka baahidiisu inay 90% ay dhiman tahay. Haddana inkastoo dadaal badani jiro, waxaana iminka dadka wareerinaya oo aad iyo aad noogu badan farmasiyaasha gaarka ah oo qof walba odhanaya wax allaala waxaad ula timaaddo waannu garanaynaa, haddana ku naafaynaya. Hadda anigu waxaan sidaa inan yar oo faraha iyagoo oo saa u yaro laaban aan markii hore keenay, dabeetana laygu yidhi waannu kuu toosinaynaa. Waa la toosiyey, kabniyo culus baa la saaray, isla markiiba gacmihiiba way qallaleen. Waxay noqotay inantaydii yareeda labada farood la'ayd inay gacantaba la gooyo. Farmasi baana saa ii galay. Iminkana waxaan geeyey dhakhtarka weyn. Ilaahay mahadi, adigu 7 cishay dhayayeen, wayna soo dadaaleen, wayna noo hagaajiyeen. Farihiina waxay ka jireen labada xubnood ayay ka gooyeen. Marka 100kii kartoon oo dawaa baana loo geeyey. Wax alaala waxaanu lacag sidan iyo wax alaala waxaanu hanti soo qaadanina waxaana laga yimid bac dawaa bay ku jiraan halkana. Marka waxaan u baahannahay in dadaalka dawladdu iyo dadaalka shacabkuba in wixii ay samaynayaan, wixii maskaxdiiba in ay naga qabtaan. Horta farmasiyaashan ayda ku jira ee dadka baadhanaya odhanaya wax walba waanu garanaynaa, marka lanoo keeno dad cilmi leh oo waxaan aqoon u leh oo waxaan inay garanayaan in kale ay u kala soocan tahay. Dawaday ku siinayaan tii aad qaadanaysay ma tahay mise maba ahaba. Wax allaala waxay doonaan bay noo miisayaan, bac bay noogu miisayaan. Annagina aqoon la'aan baa nahay soo dee kan dharka cadla waxaan u aragnaa u dhakhtar. Marka waxaan u baahannahay dad aqoon leh oo khibrad leh in naloo keeno.
Waxaan kuhi lacagun baa laga gurayaa, kariim baa la siinayaa bilaatayaa. Cid waxaan kuhi ka kaantaroolaysay iyo cid waxaan kuhi ka eegaysaa toona ma jirto. Waa business. Lacagta keenun baa la odhanayaa qofkii, bacuun baa loo buuxinayaa. Dawada tayadeeda xitaa lama garanayo. Waxaan kuhi inta tayadeedu tahay waxaa xanuunadaba sii qaadsiiyey dadkii dawada la iibinayay ee ganacsiga ah ee aan kaantarool iyo dhakhtar iyo aqoontoona lahayn. Marka aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa oo dadka iyo bulshada iyo dadweynuhuba uga cabanaya dawadan bilaa kantaroolka ah ee bilaa dhakhtarka ah ee bilaa aqoonta ah ee businesska ah ee lacag un keen la odhanayo qofkii isagoon xanuunba qabin ay dawadii xanuun sii qaadsiinayso. Marka waxaan leenahay aad iyo aad wax looga qabto hadday dawladdu waxaan ku uri marxaladda caafimaadka ee dadka.
Sida runtii waxaan leeyahay anigu dawa aniga tayalaha la keeno. Waxaan ku raacsay ninkaa hore. Waxaa weeye dadka tamaashiir bacun baa loogu buuxinaya. Qofkii aan xanuunsanayn baa bac loo buuxinaya, la odhanaya qaado dawadaa qaado. Qofki markuu dawadii qaato, dawadii qofkii xanuun bay kusii noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dawadaa waxaan ku tamaashiirta dadka loo buuxinaayo waxa weeye laga taxadaro. Dhakhtarradu imanka dadka bacun bay buuxa, kaniinay buuxiyaan. Wax kaniinkaasu yahay war looma hayo. Qofkii xanuun buu ka sii qaadaya, kaniin ka sii qaadaya. Marka waxaan leeyahay nin dawo tayaysan oo baadhitaan loo tayaysan dee dhakhtarradu dadka ka iibiyaan. Anigu waxaan ku leeyahay ma dabooli karaan, ma filayo ma dabooli karaan, waayo dawadii la iibinayba waa tamaashiirba. Wixii waxa weeye far dhakhtarku kaa iibinayay dawo caadiyo hagaagsan maaha, dawo yacnigii waxa weeye barooya maaha. Marka waxaan leeyahay ma dabooli karaan. Anigu aan leeyahay aragtideedii ma dabooli karaan.
Kolley qaybta caafimaadka, dhakhaatiir maanta caafimaadka u qaybsan oo waxa weeye dadka dadweynaha ka hadlaysa waxqabadkooda iyo caafimaadkooda horta ma jirto, sababtoo ah dawada dadka la siiyaa dawo ma aha original, dawo ma aha waxa weeye dalka waxa weeye la soo martay oo waxa weeye iminka la siiyaa dadka maanta oo lagu daweeyaa dawo anfacaysa qofka maaha, sababtoo ah maanta dhakhaatiirta Somaliland ka jirta waynu la soconnaa waayaheeda ama waynu ka dheragsanna. Maanta waxay dadku ka cabanayaan kow qaybta caafimaadka. Dawada dadka maanta la siiyaa dawad la jeegareeyo waxa weeye dadka laga jeegareeyo male mana aha. Waxa weeye markaa halkaa qaybta caafimaadka dadku aad bay uga dhiman tahay in waxa weeye dadka waxa weeye loo sheego oo caafimaadka qaybta caafimaadka dadka loo sheego iyaa munaasaba. Dhakhaatiir maanta gobolka Togdheer aan joogno, dhakhaatiirta waa ka dheragsantihiin. Dhakhaatiirta maanta Togdheer joogta way tirsantay. Halkaa maanta halkaa dawooyinkana, dawada dalka soo gasha waynu la soconnaa, waynu ka dheragsannahay. Maaha dawo original ah, dawo waxa weye la soo baadhay maaha. Qofkii waa la siinaya dawadiisii isagoo aan laga hubsan dawadii. Qofkii dawada la siinaya in laga eego oo la eego oo la weydiiya ayaa munaasaba. Halka dadka jilicsan dawooyinka la siiyaa qofkii lacag baa laga doonayaa.
Horta marka hore waxa weeye hay'addan aynoo xil saaray baadhista tayada ma aha mid dadkii hawshay hayse u qabatay. Almacnu midun baan odhanayaayo dhakhaatiirta ama dhakhtarka weyne dowladdu isagaa uga horreeya moogta. Dowlad walba waxay ku dhisantaa in waxyaabaha iyadu wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta ay Iyagu ka mas-uul tahay, sidoo kale kuwa dawladdu ka mid yihiin ma aha kuwa bulshada wixii ay hayeen u qabtay. Waayo, qofku iskuma aamini karo dhakhtarkii dawladda, waayo haddaan dhakhtarkii dawladda la isku aaminayn, dee meeshii waxanba jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa nimanka dawladda, hadday wasiirro noqotay, hadday madaxweyne noqotoba, iskuma aaminaan iyagu dhakhaatiirta dawladda ama waaxaha caafimaadka ee dawladdu maamushaba. Sidaa darteed marka caafimaadka dawladdu uu ayadu dhisto, dhakhaatiirta ay gacanta ku hayso, ay ka shaqayso, markaa ayaa la odhan karaa wasaaradda caafimaadku waxay qabatay waxyaabihii ay dadka u haysay, caafimaadii ay dadka u haysay bay qabatay. Marka ma jirto wax dawladda ay dadkii iska xilsa, dadkii ay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadku ma jirto shaqadii ay dadka u haysay sideedii ugumay soo bixin baynu odhan karaa.
Maya weeyaan horta jawaabtu. Marka hore hadday daba tahay iyo haddii ay tahay gudaha lafteedaba, waxa weeyaan haddii bikuudmaayo wax kantaroola ma leh. Sidii uu ninkii horeba sheegay ee iga horreeyey, wax kantaroola ma laha. Waxaan anugu kaga baxayaa ee aan ku soo gaabinayaa, dalka iyo dadka labadaba hoosa loo eego, oo danyartu ma awoodi karto inay caafimaadka ay yidhaahdaan marka ilmaha laga qalayo gabadha ama haddii bikuudmaayo laga umulinayo $300 keen ama $500 keen, ma awoodaan. Waxaanu leenahay anigu halkaa hoosa loo eego, dadka danyarta ah hoosa loo eego.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeernaa barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco. Iminkana aan idku wareejiyo waryahayga magaalada Gabiley, Guleed Ibraahim Ilkacas.